Qoysaska ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa inta badan waxa ay ku tiirsan tahay wax soo saarka dhanka nolosha mooto bajaaj, iyadoona dhalinyaro fara badan ay u noqotay shaqo abuur. Wadooyinka waaweyn waxaa ku arkaysaa mootooyinka nooca loo yaqaano bajaaj, waxaana ku shaqaysta mootooyinkaasi dhalinyaro fara badan, islamarkaana ay nolosha qoysaskooda ku maareeya.
At least $10, $15, 20, wixii markaas oo Ilaahay kusii caadi waa ku qanacsan tahay, laakiin 10, 15 macquul eh, 20 marka oo caadiga, maasha Allah, suuqu fiican yahay waaye. Mar 30 waa la shaqeeyaa maalmaha Jumcada oo kale, $10, $15, laakiin normaalkooda waa macquulka.
Waxaa jiro lacag loo dhigo bajaajta, $10na qoyska inta badan bajaajleyda waxaa la sheegay inay u dhigaan ay biil ahaan ay ka dhigtaan. Marka adiga intaas ma maareysaa in qoyskii aad lacagtooda aad siiso, lacagtina meel aa u dhigto bajaajta, beri ka maalin hadday halaawda ama si kale wax kuugu soo baxaan aad ku xaliso?
Dabcan haa, waa intaba waa laga xali karaa mootada. Waxaa waaye qaar waxay ku wadaan kiree ku wadaan, $10 waa dhiibaan, maca daalika iyagana biil ay kasii rabaan, mogtahay. Marka adiga 20 macquul waa la shaqeyn karaa 20, alxamdulilah. Waxaa waaye caadi waa haddoo suuqa kugu xumeen oo magaalka xirxirneen oo kale, magaalka furan yahay, maasha Allah, suuqeeda waa fiican yahay, alxamdulilah.
Magacayga ku bilaabo waa Cusmaan Cabdulaahi, magac dheer Master Xalane. Haddaan u guda karo barnaamijka bajaajka, iyo bajaajka hadda mar dhowaa bilaabay, alxamdulilaah. Maalintii adiga markay uu yar tahay, maanta wax ma shaqeyn dhaho, waxaa ka shaqeynaya tobankaaga. Mar waa jirtaa 20 ka shaqey jir, sidii maalmihii iidoo kale, 60-ka waa xareeyeyna, 50-ka waa xareeyeyna, suu Ilaahay wax kuu sii waa. Laakiin ma waddooyinka markay saameyn nagu leeyihiin, waddooyinka markay xiran yihiin saameyn nagu leeyihiin, sababtaa waddooyinka gees walba waa laga xiraa, ma socon karno. Maalmay waddooyinka xiran yihiin ma shaqeyna 90%.
Dhanka kale, dhalinyaradan ayaa kaga digay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda qorsheysanaysa tahriibka in ay ka baaqsadaan khatarta naftooda ay gelinayaan, iyagoona ugu baaqay in ay ka shaqaystaan dalkooda hooyo dhalinyaradaasi.
Kastoo $100 aa maanta heshid, sandaqadii nis haddaa ku furatid, beri waxay ku dhalee intaa waddanka ka dhoofi laheed, dhulshee aadi laheed. Waa maqashay taariibiyaasha badda waa lagu dhintaa, dad badan aa ku baaba'ay oo ilaahay intii lacag intaasoo kun oo doolar laga bixiyey, meeshay rabeenna aa gaarin, ciddina lacagta ay ka baxday. Tusaale ahaan, hadduu lacagtaas maanta uu ku qaadan lahaa bajaaj ama uu dukaan yaniis ku furan lahaa, wallaahi waxaa hubi lahaa inuu meeshaan wax ka tari lahaa.
Wallaahi dhalinyaradaas Soomaaliyeed waa dhalinyaro oo walaalaheena, dhalinyaro Soomaaliyeed waaye. Aad iyo aada uga xumahay wallaahi in ay waddanka ka tagaan oo waddamo caalamka ay tagaan, waddamadaas qaarkood oo macnaha Afrika waddamo ka mid ah, Yurub, ilaa Liibiya lasii maraa, ilaa dhibaatooyin saxaraa lasii maraa. Wallaahi arrin aad u dhib badan waaye. Markii aad meesha aad tagtana waqtigaagii qaaliga ahaayna kaa dhumo, adiga waxba aadan haynin, ceer yar aa qaadato, waxaa kaaga wanaagsan oo kaaga fiican inaad waddankaaga iska joogtid oo macnaha waddankaaga wuxuu Ilaahay kugu qoro aa ku sugtid.
Mooto bajaajka ayaa qoysas badan loogu shaqeeyaa, iyadoona midaasi dhalinyaro fara badan ay u noqotay fursad shaqo.